Qodob shan waxaa shan waa shantii caqabada ku ah ama raadka uu reebay Farmaajo oo raadka xumaa ee madooba uu ka tegay, oo ka mid ah ammaanka oo hay'adaha ammaanka oo ku milmay, hay'adaha ammaanka oo uu ku milmay hay'adihii maarata argixisada uu ku milmay. Waxyaabaha taariikhda madow ka tegay Farmaajo ay ka mid tahay. Kala tagga beelaha Soomaali, isku dirka beelaha Soomaaliyeed ayaa iyadan qodobka labaada. Saddex, burburintii sharciga dalka u yiilay ayaa qodobka saddexaad ahaa. Iyo lambar afar, adeegsiga warbaahinta si qaldan loo adeegsado oo dhaqaalo badan lagu bixiyo oo xayeysiis beena iyo loo sameeyey. Iyo qodobka shanaad oo ah gobolka Banaadir oo xuquuqdoodii uu been u sheegay. Afartaas waxaa shantaas qodob waa shanta qodob oo Maxamed Cabdullaahi raadka xuna, cadaalad darrada iyo waxyaabahaas waxa dhan waa isoo raaca, laakiin adeegsiga burburinta sharciga waxaas oo dhan ka hooseyn. Dad baa waxay isleeyihin Axmed muxuu cadaalad darrada Farmaajo muxuu uga hadlo? Cadaalad darrada waxay raacaysaa burburinta sharciga, macnaha wuxuu u bareeray inuu burburiyo sharciga. Marka sharciga qof dee burburiso, cadaalad iyo waxay dhowraysa. Marka waxaa waye shan qodob oo lagu xasuusan karo Farmaajo. Waxaa amniga dalka oo uu ku milan oo ku daray ama ku milmay ku milansiiyey ama uu ku daray hay'adihii argixisada. Labo, kala tagii hay'adihii, kala taga beelaha Soomaaliyeed ama isku dirka iska horkeenka bulshada Soomaaliyeed. Saddex, burburintii sharciga. Afar, adeegsiga warbaahinta sida qaldan. Shan, gobolka Banaadir oo xuquuqdoodii uu inkiray. Shantaas qodob waa shanta Farmaajo lagu xasuusan doono. Shan qodobna waxaa waaye shanta qodob oo Farmaajo oo lagu xanto Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddana toosh uu ku daareen kuwa aan ka waardiinayno haddii ay dhacdo aan ku qabsana. Xasanow, waxaa lagu xantaa boobka hantida qaranka Soomaaliyeed, weliba hantida dhulka guud iyo dhulalka dowladdu ay leedahay, ood si aan sharciga iyo nidaamka aan waafaqsanan oo weliba u qaybayso asxaabtaada, saaxiibada, ehelada iyo qaraabadaada. Taas waa kaa waardiinna. Saddex, dabacsanaanta shisheeyaha. Markaad tagto dalalka shisheeye aad baa u dabacsan tahay. Iyo qodobka saddex afaraad waa protocol xumo, adigoo hanaankii dowladnimo ilaalinaynin oo habacsan brotocolka, ha noqoto booqashooyinka, ha noqoto goobaha aad ka hadlayso, iyo u fiirsasho la'aanta runtii maarata aad mar walba aad u fiirsan sida xataa aad u labisato, xataa madaxtooyada iyo qaabka aad meelaha aad xukuumaddaadu ay matalayso oo aan maqaamkii xukuumadda aysan ka muuqan dabacsanaan iyo saas runtii xataa formalka labiskaada uusan qurxoonayn. Waxaa wanaagsan marka brotocolka madaxweyne waxay ka matalaysaa iftiinka ama binaanta ama sawirka laga qaadanayo dadka Soomaaliya. Marka waxaan ku leenahay brotocolkaada inaad wax ka saxdo, safaradaada, hadalladaada iyo dhadhaaqaada iyo qaabka socodkaada iyo quruxdaada adiga laftaada inay ahaata mid laga shaqeeyey, aad ahaata xubno u fircoon. Qodobka shanaad ugu dambeeya oo lagu xantaa waxay tahay waa brotocool xumada lagu xantaa, marka waa inaad iska bedeli doonta. Qodobka shanaad waxay tahay hadallada aanan qornayn oo aan qoraalka aan qornayn oo inta badan adeegsato iyo ku hadal iyo adeegsiga inta badan inaad la hadasho maarata warbaahinta oo hadallo aan ka fiirsi lahayn aad ku dhaaqdo ama aan hadallo aan si qaldan loo sharaxi karo. Marka waxaan ku leenahay inuu noqdo waa inay noqdaan hadallada aad ku hadlaysahay hadal madaxweyne ayaa tahay, hadal qormaya waaye, hadal aan tirmayn waaye, hadal saameyn ku yeelan doona saddex jiil ama afar jiil ama 100 jiil oo dambe ku yeelan doona ayuu noqon. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, hadallada ha noqdaan hadallo qoran, isla markaasina ha xadidnaadaan waqtiyada aad hadlaysaana, munaasabadaha iyo mararka qaarka ha hadlaan, hadalkaad ha noqdo, yuusan noqon hadalkaadu hadal meel walba yaalla. Qodobkaas waa shanta afarta qodob oo lagu xanto, shanta qodob oo lagu xama jiro oo aad marka xukunkaysay lagu arkay. Shantaasna ka digtoonow oo hadda kadib ha ku dhaqman, waxaa la dhalay ka noqo madaxweyne. Shanta qodob oo koor taalla waxay tahay oo tijaabada kuu noqonaysa kow waa xuquuqda gobolka Banaadir sidaad uga soo baxdo xuquuqda gobolka Banaadir. Xaq ma tahay inaad Banaadir isla qabiilkaad ka dhalatay oo madax ka noqdo, gobolka Shabeellada Hirshabelle oo madaxweyne ka noqdo, gobolka Banaadirna aad gobartoor ka noqoto? Haddii ay gar tahay, adaa waxay ka mid tahay waxyaabaha hadda lafteeda xeerka noqon doona garsoorkaadu heerka uu taagan yahay. Labo, dib u habeynta ciidanka waa in adigan tallaabada labaad oo inaad qaad lagaa rabo waxay tahay dib u habeynta ciidanka. Haddii aan iyadu bilaab ahaynba kuuba aysan ahayn dib u habeynta ciidanka qalabka sida oo la rabo inaad ka saarto ama dib loo habeen loogu sameeyo dhammaan dadkii uu Farmaajo ugu talagalay inuu dhabar ka jisho ciidankii ciidamadii hore u jiray si uu u baabi'iyo ama saraakiishooda waxgalkooda iyo dadka aqoonta leh u baabi'iyo, oo u keenay dad la shaqeeya argagixisada, kuwaasoo dhabarjabin ku ah hanaankii ciidanka ama jiritaanka ciidamada. Marka waa in dib u eegista ku samaysa dhammaan hay'adaha ciidankan amniga sida booliiska, nabadsugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiisha hormuudka ay noqdaan akademi dad u soo shaqeeyay xukuumaddii dowladda hore, isla markaasna ah dad garwadeena waqtigood waqti dheer shaqada ciidanka soo hayay, isla markaasina dalkii dadka u naxay. Marka madaxweyne, waxaan ka codsanaa inay aqoontu shaqeyso, isla markaasna waayo aragnimadu haddii la waayan waayo aragnimadu waa inay shaqeysaan dadka aqoonta xilliga dheer dalka u soo shaqeeyay u naxay dalka ee akademiya ee la hubo inaysan jirka ee lug ku lahayn.
Saddex waxay tahay aqoon-yahanada dadka kugu xeeran waa inay noqdaan dad aqoon-yahana aad lahataa la taliyaal dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dalka dibadda jooga, kuwaasoo inta badan kaala tali doona arrimaha dalka, siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha. Waa inaad la lahaataa dad kuula taliya oo runtii kala aan is ogeyn, isla markaasina laftoodu ay yihiin kuwa runtii dalka usoo shaqeeyey, oo ay kamid tahay dad aan hadda laftooda kuusoo xusay, oo kamid yahay Xasan Cali Kheyr, oo kamid yahay Doctor Baadiyo, oo kamid yahay Doctor Cabdinaasir, uu kamid yahay Doctor maxaa la yidhahdaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dad sidaas oo kale ah, ama hadda xukuumadda ku jira ama yayna ku jirin, dadkaas oo kale waa inaad taliyaal gaar ah kala lahaato arrimo badan. Lambar 4 waxaan ku leeyahay dib u heshiisiin dhab ah oo la helo. Waa inaad samaysaa dib u heshiisiin dhab ah oo la helo. Dib u heshiisiintaas oo ka bilaabanaysa tusaalaan Gedo, oo ah halkii oo madaxweynaha hadda xilkiisu dhammaaday fitnada ugu dambeysay uu ka abuuray, dib isu keenista, dib u yagleelista dadka Soomaaliyeed dhammaan maamul goboleedyada iyo dalka gudihiisa aad dib u heshiisiin dhab ah ka samayso. Shan waa in qodobka shanaad waxay tahay waa laga rabaa saraynta sharciga. Waa inuu sharcigu shaqeeya. Sharciga shaqeynta sharciga waa inaad ka shaqeysa sharcigu, sharcigana aadan marnaba aadan ugu turin cid adiga adoo dana gaara eeganaya. Waa inaad sharciga aadan ka gamban. Madaxweyne, waxaan ku faraynaa kaana codsanaa inuu sharciga shaqeeyo. Shantaas waa shanta xindaab kuga lagaa eegayo. Balanteenu waa 16-ka bisha shanaad 2023-da. Tallaabooyinkan iyo talasiintan aan bixinay sida aad ka yeeli doonto iyo sida ay noqon doonto. Talooyinkan shanna waa shan Farmaajo ka tego dhaxal u ah oo la rabo inaad wax ka bedesho. Shanna waa shan adiga lagugu xama jiray. Shanna waa shan hadda inaad wax ka qabato loo baahan yahay. 15-kaas waxaan rajayn doonaa 15-ka bisha shanaad 2023 ayaan kaala xisaabtami doonaa waxaad ka qabatay. Shanta qodob oo weliba xasaasiga aad igu ah waxay tahay shanta qodob oo ku hor taala. Shanna waa shan lagu xantay ka saxaadhele ka noqo. Shanna waa shan Farmaajo ka tegi dawey. Shanna waa shan adiga xujo oo kugu oo shanta in wax ka qabato xuquuqda gobolka Banaadir, amniga, kumilanka ciidanka iyo Shabaab oo aad kala saartaa, sida ciidanka booliiska Soomaaliya oo lagu soo daray ciidanka nabad sugidda oo la rabo inaad ka saarto, iyo saraakiil aan u aqoon u lahayn ciidanka oo madax looga dhigay ood meesha ka banayso, iyo taliskii NISA oo baaba'ay, isla markaasina lagu habeeyo loo la sameeyey ciidamo gaara sida ciidan waran jinni la yidhaha, waran gaajo, shabeel, ciidamo aan dastuurka iyo sharcigooda midna aan waafaqsanayn. Marka sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inaad dhammaan ciidamadaas oo argixisada ah inaad ka wareejiso nidaamkii, kana horwareejiso ciidanka nabad sugidda. Waxaa loo baahan dad kaadiriina, saraakiishii dalka cusub baratay ee aqoonta leh inaad keento. Sidaa daraaddeed kala habeynta ciidanku waa wax lagu eeganayo, doorbin kugu eegi doono. Qodobka saddexaad, aqoon-yahano waa inaad lahaataa dad aqoon-yahana ah, isla markaasina runtii aad iyo aad siyaasadda mug weyn kule, kuwaasoo la rabo inay kugu xeernaadaan halkii ay kugu xeernaan lahayn dad aanan danaystayaal qowlaysataa, dad dalkana dadkanu ay nacayn. Marka waxaan kaaga codsanaynaa inaad lahaataa dadkaas aqoon-yahanada, ama dalka jooga ama dibadda joogaan, oo aan ku magacaabo qaarkood. Afar, dib u habeyn, dib u heshiisiinta waa inaad tallaabo ka qaadaa. Dib u heshiisiinta waa inaad aad dib u heshiisiinta waa inaad samaysaa. Dib u heshiisiintaas ka bilaabanaysa Gedo, dadkii kala leeyahay ama Hirshabeelle, ama Hirshabeelle ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, meelahaas waa dhammaan waxaa laga rabaa maamul goboleed in dib u heshiisiin laga sameeyo. Xataa gobolka Bari uu ka sameeyey ama gobolka Puntland lafteeda uu ka sameeyey dhibaatooyinkii si dadka laiskugu keeni lahaa. Shan, waxaan rajaynaynaa sarreynta sharciga, sharciga oo sarreeya. Waa inaad sharciga, madaxweyne, aad adigu ku dhaqanka sharciga adiga lagaa helaa. Adigu haddii lagaa helo waa lagaa hela. Haddaba halkaasaan kusoo gabagabeynaa talooyinkii talabixintii caaw. Waa Soomaali Wadan TV, isku soo dubridaha, isku hagaajiyaha, ex sarkaal ciidanka booliiska Soomaaliya, isla markaasina aad meditore tala bixiye, tala bixiye. Waxaan leeyahay madaxweyne, khayr baan ku rajeynaya. Isla markaasina xogeyntii hore wasiirka lacagta Cabdullahi Warsamuur, wasaaradda lacagta anoo matale wasaaradda lacagta Cabdullahi Warsamuur. Madaxweyne, dalkaas saddex mar aan soo dhaartay. Madaxweyne, waajibaadkii aan lahaa Allahna waa ka marqaatay, adna waa kusoo gudbiyey. Wasalaamu calaykum. Ama photographer ama yar ama diid, habeen wanaagsan, habeenka ha kuma caado. Balanteenu waa sanadka sanadkiisa iyo talooyinkan waxaad ka yeesho. Insha Allah waa kula socon doonaa. Wixii jawaaba iyo wixii kasoo bakordho waan rajaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilahay wax kula qabto. Wixii dembigo naga dhacayna waxaan kaa codsanaa inaad naga cafiso. Run ahaantiina wax badan baa naga dhacay. Weerar baan kugu ahaa siyaasad ahaan, marar badan baan weerar kaala ahaa. Waxyaabaha aan weerar ku lahaan xilna kaama rabin, kaama jecel, laakiin dacaayadda suuqa ku gashay oo lagu xanto ayaan weerar ku ahaa. Run ahaantiin anigu ma jeclaysan in madaxweyne Soomaaliya waxyaabahaas laga soo sheegi jiray. Waxyaabahaas ama ha jira ama yes jirin, hadday se caddaan doonaan. Haddii aad tahay nin dhulku booba, haddii aad tahay nin aan maarata kooxa yar ku maarata isha ku xeeran yihiin oo kooxahaasna kooxo qowlaysata oo dalkii dadka booba ay yihiin, haddii aad tahay nin shisheeyaha u jilicsan oo shisheeyahaas inuu raaligeliyo isku jecel, haddii aad tahay nin brotokoolka ku xun, haddii aad tahay maarata nin hadallada aan ka fiirsan oo iska dhihista ama maarata hadallo aan Joogto ah, mar walba, meel walba, madal kasta inuu ka hadla jecel aad tahay. Intaas waxyaabaha lagu xanta ayay kamid ah qaladaadkaas iyo kuwo kaloo badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Waana Axmed Dacdaan. Walaahi habeenkaan idin wacnado Ilahay waxaa abshira dalkeena nabada, madaxweynaha Ilaahay talada uu waafajiyo iyo asigoo aan ku xamanayno inuu yahay nabadoon, inuu yahay nin hadlayaqaana, inuu yahay nin waay araga, inuu yahay nin dalka gudihiisa xaaladihii jira ka waray. Intaasoo dhan waxaan rajeynaa ha kugu filaato waayo aragnimada aad leedahay iyo waayo aragnimadii 4ta sano oo ka ah adiga xilliga aad joogtay wixii ka halaabay iyo 4ta iyo 5ta sano oo Farmaajo uu waxa uu ku dheeray sixitaankeedaba Allah kugu duwo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.